Inkastoo heshiiskan xalay dhacay uu yahay mid xal u ah ubacda khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano 24-kii Nofembar 2021, haddana warqadda kuma xusna mas-uuliyadda cidda qaadaysa dagaalkii ka dhacay Boosaaso oo ay ku dhinteen dad shacab ah, kuwana ay ku dhaawacmeen, boqolaal qoysna ku barakaceen, kuwana khasaare hantiyeed uu ka soo gaaray.
Hantida guri waa iga burburo. Dhimashada wiil 18 jira iskandariga ka baxay ayaa iga dhintay. Waxna soo waafaqa waxay idhaahdaa saasay jidha, saasaa jidha, midna ma aanan arag. Rajadii nagama dhammaan, rajadii kolna aniga igama dhammaan.
21-kii Disembar ilaa iyo 23-kii bishaasi sanadkii tagay 2021, muddo 3 cisho ah oo uu socday dagaalka Boosaaso, isimada gobolka Bari oo uu horkacayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa go-aanka madambeesa ka soo saaray xiisadii Boosaaso ka taagneed, kaas oo ka koobnaa lix qodob oo ugu dambeyntii dhinacyadu xalay ay aqbaleen. Disembar 21-keedii 2021 ayuu Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni dagaalkii Boosaaso kadib khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey warbaahinta dowladda, mana uu sheegin madaxweynaha in mas-uuliyadda dagaalkii Boosaaso ka dhacay dowladdu ay qaadayso, balse dhinaca kale waxa uu yidhi wixii dhacay waa in xalay dhalay laga noqdaa.
Ma rajaynayo inay nagu reebto mahadho, ma rabo in dib loo milicsado. Dadka reer Puntland waxaa ka mid ah halkudhigyadooda xalay dhalay in laga noqdo. Waxaan soo jeedinayaa xadgudub kasta cid kasta ha geysatay in xalay dhalay laga noqdo. Waxaan rajaynayaa in hore loo socdo. Waxaan rajaynayaa nabaddii aan ku baraarnay inaan soo celino. Dabcan taariikhda iyo waayaha iyo xisaabtanku way noo dambayn doonaan.
Dastuurka Puntland qodobkiisa 18aad ayaa qeexaya nolosha qofka iyo nabadgelyada jirkiisa. Qof kasta waxa uu xaq u leeyahay nabadgelyada jirkiisa iyo weliba sharaftiisa. Waxaa reeban dembiyada laga galo xaqa nolosha iyo nabadgelyada qofka sida xasuuq, jirdil, xarig iyo weliba dil aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, iyadoo dastuurka Puntland qodobka 18aad ee aan sheegnay uu qeexaya sidaasi, dhinacyadu ma ku dhaqmi doonaan oo ma qaadan doonaan mas-uuliyadda wixii ka dhacay Boosaaso?